Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno Garoowe oo laga qaxay oo maatidii ay kasii qaxso, xamaamtoodii ay kasii urursanayaan, dhulkii Hartiyeed oo noqonaya dhul uu Isaaq iska leeyahay. In badan baa Garowe leelahaa, war Garowe nabad ku fadhiya, war dadkiinu nabadaha ku fadhiya, way diideen soo maaha. Iminka xasuuqa ku soo socda reerka Majeerteen la yidhaahdo, waa in Garowe laga dhex qadeeya, waa in Garowe ay maatidu ay iskaga sii qaxda. Iminka degdeg xamaamta kasii urursada maatida, intaad hadhowto la odhan lahaydeen waa nala xasuuqay oo saanaa naloo galay oo annaga noola sidii dhulbaantiyidan hadhow tala cabaadina ood odhanina, war hadhow tola nala xasuuqay, war hadhow iminkaba iminka xamaamta waxaan lasii hadlayaa maatida Garowe degay iskaga sii qaxan. Waxaan idiin hayaa saaxiibayaal gawaadhi badan oo shalay ka gaashaamatay magaalada Garowe iyagoo u qaxaya xagga iyo Boosaaso. Sawirkan idiin muuqda waa sawirkii gawaadhidii ay Majeerteen ay sii rirayeen maatidoodii ay kasii qaxayeen magaalada Garowe, iyagoo doonaya inay u qaxaan xagga iyo Boosaaso, maadaamay Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso inay awood ku gasho magaalada Garowe, inay doonayso in maamul goboleed ay ka dhigto Garowe Somaliland hoos imaada. Waa kuwa maatidii sii urursanaya xamaamtoodii, bustayaashoodii, oo doonaya inay Boosaaso iska sii dhiibaan. Bilaa calig wixii maati ay ka joogto magaalada Garowe. Waxaan la hadlayaa Garowe Majeerteenka, imikaba iskaga sii guuro meeshii, libaaxyadii baa kusoo socda, Isaaq baa kusoo socda, wuxuu noqonayaa dhul Isaaq. Harti dambe meesha ay Daaroodoo dhamay mareen 1988-kii ayay maanta Harti maraysaa. Kolleyba dee Daaroodkiin iyo dhawo isku soo bahaysateena Somaliland waxba ka qaadi maysan, idinkoo ugu awoodda weyn ayaad Somaliland waxba ka qaadi weyday. Macdalla waa idinkoo imka googo-ay ayaa maanta doonaya Daarood. Somaliland adeer waxba laga qaban kari waa, habaarna lagu kari waa. Magaalada Laascaanoodna marka horeba Somaliland baa iska lahayde, maamulka aan kusoo darsananana waxa weeyaan waa Garowe. Maamul goboleedka aan kusoo darayno doonayno inaanu iminka awood military aanu ku qabsano waa Garowe. Majeerteenow, Isaaq waad istaqaanaan, aqoon la'aan baa idiin geysay inaad magaalada Laascaanood aad ciidamo keentaan ood ku soo daadguraysan ood tidhaadan hadhow toolo dagaalka kumaanaan jirine, beesha caalamkaay annaga Somaliland maxay naga doonaysaa? Bilaa caley iminkaa laysku xasuuqi doonaa, waxaana laysku xasuuqi doonaa magaalada Garowe in lagu murmo mahartibaa waa degnaa mise Isaaq baa dhulka iska lahaa. Halkaas anaga naga taagantag, ballantayadu waa Garowe inaanu ka dhex qadayno. Aniga arooskaygu oo aniga oo Ayaala Cabdiyana inuu arooskaygu ka dhaco magaalada Garowe, oon ku dhex qadeeyo, oon ku dhex aroosto, oon ku dhex dhehersado, oon ka taliyo, oo sida laandheernimada aan ugu raaxaysto magaalada Garowe. Waanan sugayaa taana awooddeeda waanu leenahay inaanu Garowe qabsanno. Dadka ka hadhadlaya ee magaalada Laascaanood baanay soo geli karayn, inta magaalada Laascaanood lasoo galo oon xuduudahayaga aanu suganno ayaanu magaalada Garowena aanu kusoo darsan doona, aanu ka dhigi doonaa maamul goboleed Somaliland hoos imaada. War intee lalahaa Harti fadhi, war intee lagu sheegaya lalahaa war Majeerteenoo badahan Somaliland ka baxa, way ka bixi waayeen Majeerteen soo maha. Albaabadeedaad soo gargaraacdeen soo maha. Waxa aad maanta aad ka heshaan Majeerteenow ayaad leedihi. Markiina horeba idinku dagaal maydaan garanayna, baryo culus baad haydeene, qoomuluudnimadiini waxba waad ku heli weydeen soo maha. Dagaalka dib wuxuu yahay iminka laysbarane, marka hore laysma aqoona, haddaa laysbarane. Markii horena waadna taqaana haddaanu Isaaq nahaye, yaa iminkana waadna baran doontaan. Wallaahi xasuuqa idinku soo socda Harti oo dhan la kala reebi maayo, Warsangeli, Dhulbaante, Majeerteen la kala reebi maaye, dhammaantood xasuuqa ku soo socda. Mawaabaa nala xasuuqay dhulka, ma Harti baa deganaa mise Isaaqbaa waagii hore iska lahaan jiray ayaa lagu murmi doonaa. Taana awooddeeda waanu leenahay. Waxaanan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland faraya inaad mar kastaba gul iyo gobonimo aad keeni doontaan insha Allah. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ku kalsoonay, iyagoo afar qofa oo esanaba ayay dowladdii dhan eeday Siyaad Barre, afar qof oo esanami ay bannaanka cadmariyeen Daaroodoo dhan. Maantana waa sideed uu sheekhu dhalo oo maanta sidaa madaxa iskuula jiro isku soo bahaystay. Libax soo rogaal celi macalaashinta waan sugi kari lahay xasuuqa reeraha ku dhacay doona, inay ku xadaaqi doonaan magaca Isaaq, warwaaya waa Isaaq, warwaaya waa Isaaq, oo lagu seexin doono. Waan sugi kari lahay anugu. Iyagu waxay moodayaan inay annaga waxna yeelaan. Waxyaabo ka waaweyn baa dowladdii Siyaad Barena soo maray. Dhulbahanti taariikh xumada iyo ayaan xumada ay reerka Majeerteen ula soo doonteen, talow xaggay geli? Ma dhulkay geli? Ma cirkay kor ugu bixi? Waataan garan lahay anigu. Ma sheegin Dhulbaante xasuuqa ku soo socda Harti oo dhan inaanay waxba ka qaadi, inaanay waxba uga qaban karin.
Hartina waxba kaa celin mayso Dhulbaantow. Majeerteenna waa kaa albaabka kaa soo xidhanaya, dadkiisii baaba Garoowe kasii qaxayba oo isagu kaba guurayba Garoowe. Garoowe waxay noqon doontaa waar hadhow tala la odhan doonaa maati baa la xasuuqay. Maatida Garoowe degan waxaan u sheegaya bilaa caley inay hadda imka iskaga sii qaxaan Garoowe oo ay ka guuraan intii hadhow talo odhan lahay maati baa nala xasuuqay oo saanaa naloo galay. Iminkaba waa anigaa farrintaydii idiin soo mariyey ciddii maati ay ka degneyd magaalada Garowe. Waxaan leeyahay sii guura, xamaamtooda waa kuwa uruursanaya ee bustayaashoodii gawaadhida saartay bilaa caleeg. Ya inta hadhow talo loodhan beesha caalamka sidii Dhulbaanta baa nala xasuuqay, iminkaba guura. Raggii rag ahaabaa soo socda, libaaxyadii wadi ka arkaya dhoolatuska militari ee lagu sameynaya magaalada Og. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay sameynayaan waxay argagax gelisay dhammaan Harti oo dhan. Way ka seexan kari lahayen, waa kuwa Harti habeen iyo maalin cabaadaya, tiifiyadii ka cabaadaya. Adeer xejiso lambarkaaga, annagu cabaadi mayno, barooran mayno, waanu naqaanaa sida loo aarsado. Idinku ha dhow toole ha ku boroorinna. Waxaan ka baqayaa Harti in laga waayo magacaysa qof Harti oo ku dhawaaqa. Waa ayaan daro taasina. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibaya, war muuqaalka u laygareeya oo u sheergareeya oo la wadaaga in Garowe maatidii oo dhani ay ka wada qaxeen, ay ka guureen bilaa caleyk.